Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Waxaa haatan si toosa qadka telefoonka ugu jira orodyahan Qowdhan oo ka mid ah orodyahanada reer Somaliland, kana mid a dadkii u tartamay orodka 10-ka kilomitir ee ugu dambeeyey. Isagoo ku sugan magaalada Berbera ayuu la soo xidhiiray telefishinka Som News. Orodyahan Qowdhan, soo dhowow.
Maxamed walaalo, maxaad korontay? Waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo, ha ku karaameeyo. Waan ku dhawaftiifin. Waxaan ka mid ahay orodyahanada Berbera.
Waayahay Qowdhan, bal ka waran tababarka aad heshaan, tartankii ugu dambeeyey ee aad ka qayb qaadatay iyo guud ahaan xirfadaada orodka.
Maxamedow, waxaan ka qayb galay saddex orodyahan baan ka qayb galay orodo. Orod wuxuu ahaa 5 kilomitir oo waxaan galay number 7. Orodkii labaad wuxuu ahaa 5 kilomitir, waxaan galay kaalinta afraad. Maxamedow, Berberi waxay dheer tahay magaalooyin kale, cimilada horta dheer tahay oo waa iska kuleelo xagaa weeye.
Waa garta.
Maxamedow, horta Berberi waxay iyaduna dheer tahay ma hesho wax tababara. Orodyahanada Berbera ma helaan wax tababara.
Waa garta.
Runtii dad waxaana la isdheeryahay tababarka. Raggii ordayay 10-ka kilomitir waxaa Jabuuti, 21-ka kilomitir waxaa ordayay, laba orod bay ahaayeen, 10 kilomitir iyo 21 kilomitir. 10-ka kilomitir waxaa ordayay shanta gobol ee Somaliland. Waxaana ku guuleystay Gaashaan Hargeysa.
Waa garta.
Orodkii 21 kilomitirna waxaa ku guuleystay Jabuuti baa ku guuleystay, tuuguna Bahrain bay ahayd, number twoguna waxay ahayd Ethiopia.
Waa gartay Qowdhan, bal ka waran tababarada aad heshaan haddaad tihiin muxuu ahaaye orodyahanada reer Somaliland ee ku sugan gudaha dalka, tababar caynkee baad heshaan? Gaar ahaan adigu waxaad ku nooshahay magaalada Berbera oo ah magaalo aada u kulul.
Maxamedow, horta gobolada kale orodyahanada joogaa waxay helaan tababar bay helaan, laakiin anigoo Berbere joogaa ma helo wax tababara.
Waa gartay.
Oo xagga wasaaradda kama helo wax tababaradee.
Waa gartay.
Waxa keliya la isdheeriyena waa tababarnimada, oo haddii aad tababar helaysid waxaad noqonaysaa orodyahan xirfad leh. Orodku maaha, orodku marka horeysoto waa samir, laakiin orodku de wuxuu qaybsaama labo: nin xirfadiisii, nin bay shaqadiisa ta horta orodku, ninna shaqadiisa maaha. Horta Berbere waxaa la dhahaa marka orod la qabanayo ordayay yaa ordayna maahe.
Waa gartay.
Orodku wuxuu u baahan yahay tababar buu u baahan yahay.
Waayo, tababar in la siiyo qofka ordayo oo waqti la geliyo dhan waliba xagga fitamiinaadka iyo dhammaan waxyaaba u baahan yahay qofka in lala socdo. Marka waxaad leedahay wasaaraddu waxba kama helno.
Ha, waxba kama helo, wax tababaro kama helo. Insha Allah waxaan ku tala jiraa iminka inaan sameeyo akademiyad orodyahanaa inaan sameeyo insha Allah hadduu Ilahay dhaa. Wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiirka waxaan halkan u marinaya horta iyo maayarkaba, waxa Berbere la dheer yahay waa tababar la'aanta.
Waa gartay.
Marka insha Allah.
Marka Qowdhan, maadaama aad ku sugan tahay Berbera oo magaalo aada u kulul, adigu maxaad samaysaa? Xirfadaadu maxaad ku dhistaa maadaama wasaaradnu ay tababar ku siin?
Waxaan sameeyaa, waxaan kacaa 5ta subaxnimo ayaan kacaa. Anigoo ku soo wareega magaalada.
Haye, waad orodaa?
Anigoo doonaya, waan orda haa, anigoo doonaya inaan hankayga anigu muujiyo, hanka orodyahanimo inaan muujiyo anoo doonaya, anoo tababar la siin baan anoo tababar siiya oo 5ta subaxnimo kaca.
Waa garta. Marka taasi waxay kaa caawinaysaa inaad tartamada gaagaaban qayb ka qaadatid.
Inaan qayb ka qaato oo anugu hankayga insha Allah halkan rajaynaya aan gaari doono insha Allah, aanan niyad jabinna.
Waayahay, magaaladaad ku sugan tahay waa kulayl. Waxaan filayaa maalin walba suurtagal maaha inaad orodo. Waxaan ku weydiinayaa, orodka adigu ma xirfadaada oo ma shaqay kuu tahay mise howlo kalaad qabataayo tartanku yacni ma ahan xirfadaada koowaad?
Maaha xirfadeyda koowaad, oo sidaan kuu sheegayba shaqooyinkii aan qabtay waa tiin ka hadlayay, oo intan soo shaqaysto ayaan haddana siiyaa wakti orodka. Khamiista iyo Jimcaha ayaan wakti siiyaa.
Waa garta.
Anigoon anoo haddana shaqooyin kala qabanaya, haddana aan doonayn inaan ka hadho hankayga inaan noqdo orodyahan gobolka Berbera soo baxa.
Waa gartay.
Anoo shaqada wataan haddana wakti siiyaa orodyahanada.
Waa gartay. Tartamadii aad ku matalaysay Qowdhan gobolka Saaxil magaaladiisa Berbera ma sii wadi doontaa mise waad joojin doontaa maadaama aad eedo u joodinayso wasaaradda ciyaaraha?
Horta inaan joojiyo waxay igu kalifaysaa maadaama orodyahanadii ordayey labadii orod iyo orodkii 10-ka kilomitir inaan u sameeyo akaademiyad caalamiya oo aan tababar u sameeyo ayaa igu kalifaysa inaan ka hadho orodadii aan ka qayb geli lahaa, maadaama aanan helin orodadii aniga la midka ah, aanan helin wax tababara, inaan u sameeyo aan macallin noqdo Ayaan ku rajo weynahay oon ka hadha orodada.
Kuwa dambe inaad soo saartid.
Inaan soo saaro, akademiyadu sameeyo si ay uga qayb galaan orodyahanada caalamka.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa orodyahan Qowdhan oo ka mid ah orodyahanada reer Somaliland, kana mid ahaa dhalinyaradii u tartantay tartankii ugu dambeeyey ee 10-ka kilomitir, isagoo uu matalayay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Ayuu la soo xiriiray telefishinka Somnews isagoo ku sugan magaalada Berbera. Qowdhan, aad baad u mahadsan tahay.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.